Labadii dowladood, dowladda Etoobiya iyo tii Somalilandba, si fiican bay isugu furan yihiin.
Maamulkan cusub aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waddada in badan baanu ku dhiboonayn, in badan baanu ku waxyeelownay, dumar badan baa xitaa ku kufay, dad badan bay waxyeeshay. Waddadii hadda way shaqaynaysaa, gaadiidkana wuu marayaa.
Markay saa u yimaadeen bishii horreysay baa waddadii bay noo fureen, alxamdulilah. Waad aragtaa magaaladii gowlada dhib baa haysatay, waxaa la maraya xaafadaha dhexdeeda la marmari jiray, gaadhiba meel buu geli jiray, kadeed gaadhiga rakaabka sidaa 2 saacadood waxaa laga yaabaa inuu ku dhaxaba halkaa oon dadkii ka rogno oon gaari kala dirno haddana yaa dee maasha Allah waddadii caadi furay markaa.
Waxaan u ducaynaynaa nin oo ninkan maayarka ah ee halkaa markaan imika ka soo tallaabaya daanta shishe waa nixi jiray. Markaan arka halkan dhagaxaantii iyo wixii oo dhan oo yaalla oo meesha ay xidhan tahay oon halkaa toga ka wareego, halkaa toga waanu geli jirnay, baabuurta way geli jirtay. Markaan imika halkaa ka soo tallaabaya aniga oo faraxsan baan soo tallaabaa.
Kolley isbeddel badan baa Wajaale ka muuqda. Run ahaantii waddadii xidhnayd ee halbowlaha ee caloosha laga soo riday ee magaalada kala qaybiyey, dee maayarkan cusub iminka degmada Tog Wajaale iyo xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka aad bay iminka uga shaqeeyeenoo wejigii ugu horreeyey ee degmada Tog Wajaale ee xidhnayd horta way fureen.
Jidkii noo kala xidhnaa ee magaaladana horta waxbay ka qabteen durtaba, oo magaalada iminka waa magaalo isku socota. Markaan halkaasii marayno waabanu ku kufi jiray taagtaagga iyo jarkaboodka iyo sallaanka yar ee la fuulaya inuu kula dhacaba aad ka baqayso. Horta iminka waa laga baxo, waddadiina toos bay u furanta oo loo maraya, gawaarida u maraysa.
Horta guddoomiyaha cusub wuu ku mahadsan yahay, waddadii isku xidhisay Wajaale iyo Somaliland iyo Etoobiya wuu furay, aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha cusub.
Waxaan madaxweyne leeyahay, maantuunbay heleen degmada Tog Wajaale maamulkii u adeegi lahaa, aqoon haddii tahay iyo iskuwadka dadka haddii tahay.
Mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo asiibay maamulkii ugu wanaagsanaa ee inuu u soo magacaabay magaalada Wajaale.
Tan iyo intii maamulka cusub loo soo magacaabay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaa dib u furmay isu socodka wadada carakaabada ah ee xidhiidhisa Somaliland iyo Itoobiya oo markii hore dhismo ka socday awgeed loo xanibay. Wadadan oo xidhnayd muddo 4 bilood ah ayaa bulshada ku haysay dhibaato baahsan oo ku qasbaysa inay masaafo dheer soo wareegaan, iyagoo xilliyada roobka kala kulmi jiray arqalado ballaadhan oo sababay inuu istaago isu socodka gaadiidka iyo bulshadu. Haddaba gudoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan, xogayaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Khadar Cige iyo gudoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Sheekh Cabdilaahi ayaa durtadiiba ka shaqeeyay sidii loo furi lahaa wadada halbowlaha ah, waxayna ku guuleysteen inay dib u furaan, maadaama magaalada Wajaale ay tahay magaalo ganacsi ay bulshada kusoo hirinayso. Bulshada magaalada Wajaale ku dhaqan oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa bogaadiyey maamulka cusub ee wadada u furay, iyagoo sheegay inuu culays haystay ay ka dulqaadeen.
Waxaan ku hambalyaynaynaa maamulka cusub. Jidkii noo kala xidhnaa ee magaaladana horta waxbay ka qabteen durtaba, oo magaalada iminka waa magaalo isku socota. Markaan halkaasii marayno waabanu ku kufi jiray taagtaagga iyo jarkaboodka iyo sallaanka yar ee la fuulaya inuu kula dhacaba aad ka baqayso. Horta iminka waa laga baxo, waddadiina toos bay u furanta oo loo maraya, gawaarida u maraysa. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, hambaliyo waan inii hambalyaynaynaa maamulkiinaa cusub. Wax badanna waa la iniga sugayaa ee Wajaale iniga tabanayso oo waxqabad xaq ay u leedahay ah. Idinkana kuwii Alla ku guuleeyey Allaha idinka dhigo.
Waxaan ugu horeyn ugu mahadnaqayaa wariye Jacfar oo saaka nagu soo buuqday degmada Tog Wajaale. Waxaan kaloon jecelahay inaan maanta shirkayga jaraa'id kaga faa'iidaysto, dareenkaygana ku cabiro maamulka cusub muddadii ay shaqaynayeen amba ay xilka la wareegeen waxa u qabsoomay oo ugu horreysa waxa weeye isku socodkii waddadiiba fureen. Iyagoo muddo jooga ayay isku socodkii shacabka xanibnaa ay fureen. Waxaan aan ogahay amba aan dareemayaa qaabka u shaqaynaya inay tahay qaab waxqabada. Maamulkii hore waxaad ogeydeen inay isku socodkii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii magaalada ay xanibeen. Waxaan maamulkan cusub u rajaynayaa dadaalka ay wadaan inay halkaa ka sii bilaabaan.
Waxaa weeye magaalada markii hore bay kala xidhnayd, waddadan inta ciid la tuulooyin baa laga tegey. Maamulka xisaaba noo furay, alxamdulilah. Waxaa weeye dadka gacmo jir wax ku gooyaan qolada ganacsatada. Hadday annaga shirkadaha tahay, dhammaan waxaan diyaar u nahay inaan maamulka cusub wax la qabanno. Yaa waddadii wataasoo imika way furantao, dee maasha Allah waan deganay. Markay saa u yimaadeen bishii horreysay baa waddadii bay noo fureen, alxamdulilah. Waad aragtaa dee magaaladii gowlada dhib baa haysatay, waxaa la maraya xaafadaha dhexdeeda la marmari jiray, gaadhiba meel buu geli jiray, kadeed gaadhiga rakaabka sidaa 2 saacadood waxaa laga yaabaa inuu ku dhaxaba halkaa Oon dadkii ka rogno, oon gaari kala dirno haddana yaa dee maasha Allah, waddadii caadi furay markaa.
Tan iyo intii maamulka degmada Tog Wajaale la soo magacaabay, kolley isbeddel badan baa Wajaale ka muuqda. Run ahaantii waddadii xidhnayd ee halbowlaha ee caloosha laga soo riday ee magaalada kala qaybiyey, dee maayarkan cusub ee iminka degmada Tog Wajaale iyo xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka aad bay iminka uga shaqeeyeenoo wejigii ugu horreeyey ee degmada Tog Wajaale ee xidhnayd horta way fureen. Ta kalena insha Allah waxaan ku sugaynaa in ay dhammaystiraan, waana hambalyanana maamulkan cusub. Run ahaantii haddanu nahay dhalinyarada degmada Tog Wajaale, aad baan uu soo dhaweynaynaa, muxuu ka maamul ahaan iyo ka dhalinyar ahaan. Dee kolley Wajaale aad buu kala xidhnayd oo isku socodka gaadiidka iyo dad waxaan nahay xuduudda ku naalna Wajaale iyo Itoobiya laba daamood. Marka waxaanu aad u hambalyanaynaa muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii maamul cusub oo aad u firfircoon soo xulay.
Waxaan u ducaynaynaa nin oo ninkan maayarka ah ee halkaa markaan imika ka soo tallaabaya daanta shishe waa nixi jiray. Markaan arka halkan dhagaxaantii iyo wixii oo dhan oo yaalla oo meesha ay xidhan tahay oon halkaa toga ka wareego, halkaa toga waanu geli jirnay, baabuurta way geli jirtay. Markaan imika halkaa ka soo tallaabaya aniga oo faraxsan baan soo tallaabaa. Markaa maayarkan wax badan buu qabtay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Wakaasoo waddadii isku socodkii waa furnay. Intaa yar ee hareerahana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa maalmahan inaan aasno.
Waxaan kaloo aan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha u soo jeedinayaa, in badan bay shacabka reer Tog Wajaale ay ku taamayeen inay helaan dhalinyar waxqabad leh oo maxayday baaqa shacabka ka jawaabi karaa. Waxaan madaxweyne leeyahay, maantuunbay heleen degmada Tog Wajaale maamulka u adeegi lahaa, aqoon haddii tahay iyo iskuwadka dadka haddii tahay. Maanta waxaan leeyahay reer Wajaale hala shaqeeyaan maamulkaasi.
Annagoo ah bulshada reer Wajaale kulana haysana meheradayguna Wajaale ka tirsan yihiin. Horta guddoomiyaha cusub wuu ku mahadsan yahay, waddadii isku xidhaysay Wajaale iyo Somaliland iyo Etoobiya wuu furay.
Inta maamulkan cusub lasoo magacaabay, jidadkii iyo jidadkii xidhnaa na si fiican baa loo furay. Isu socodka baabuurta iyo magaranaysaa gaadiidka iyo dadkuba si fiican bay u socdaan. Waddadiina si fiican baa loo furay, inkastoo waddooyinkii hore ay dayacnaayeen ee magaranaysaa ay dayacaadi ka muuqatay. Waxaan ku idhi iminka si fiican bay gaadiidkii iyo dadkiiba ay u marayaan, taasoo ay la kadiidnaayeen dadku marka hore maritaankii ay marayeen iyo gaadiidkii iyo magaranaysaa bajaajkii iyo meel la maraba lala'aa oo dadka maalin walba accident ka dhacayay, maalin walba accident ka dhacayay. Si fiican oo waxaa loo baneeyey waddadii laisku furay labadii dowladood, dowladda Etoobiya iyo tii Somalilandba si fiican bay isugu furan yihiin. Jidadkii kalena, jidadkii kale ee marka hore wareeg ahaa la marayeyna iminkaa dayactir iyo magaranaysaa sidii looga shaqayn lahaa.
Muddo hadda laga joogo ku dhowaad 4 bilood ayay xidhnayd waddadani, taasi oo hakisay isu socodka gaadiidka iyo bulshada, maadaama magaalada Wajaale ay tahay magaalo ganacsiyeed ay bulshada Geeska Afrika ku soo hiranayaan. Maamulka cusub ee magaalada Wajaale majaraha u qabtay ayay bulshadu ku ammaanayaan in waddadan markii ay yimaadeen ay fureen oo maanta gaadiidkii iyo bulshadiiba ay iskaga kala gooshayaan xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.